Kow, labo, saddex.
Guul. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waagaan cusub oo u baryey 57 sano ka bacdi oo aynan muxuu ahaa kulligood ama intooda badan aynan soo gaarin doorasho dimuqraadiyad ah oo ka taabagashay dhulkan Soomaaliyeed 57 sano ka bacdi. Waxaan mahadda koowaad u dirahayaa Ilaahaygi macbuudka ahaa ee na waafajiyey, ee na haleeshiiyey, ee noogu soo dhammeeyey, maxaa la yidhaahdaa, si nabad ah oo lala yaabay oo aan weligeed la arkin lana maqlin kana dhicin adduunka horey u maray ama doorashooyinka soo waday muddooyinka farada badan, doorasho aana ka dhicin oo ka dhacday. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo doorashadan intay socotay iyo qabanqaabadeeda iyo howlaheeda iyo iskudubaridkeeda, hadday noqon lahayd markii koowaad oo la bilaabahayey oo la isdiiwaan gelinhayey oo 900 iyo ilaa 1 milyan inta udhexaysa isdiiwaan geliyeen laga soo bilaabo, markii ku xigtay oo ahaa wejiga labaad oo ahayd kaar qaadashadii oo iyadana mataqaanaa intaasoo maalmood la qaadanhayey, iyo maanta oo ahayd 25-kii bishii Disembar 2025-kii oo loo dareeray doorashadii muxuu ahaa golo deegaane, doorashadii muxuu ahaa golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho, 16-ka degmo iyo weliba 20-ka degmo aandhehe ay ka wada dhacday hal mar ah oo laga bilaabo saakii 6-dii subaxnimo oo la soo xiray 6-dii maqribnimo oo Ilaahay idinkiis noogu dhacday si lala yaabay. Waxaan rabaa inaan mahaddaas Ilaahay ka sokow u celiyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamihiisa kala duwan, ama muxuu ahaa laga bilaabo taliyahooda, taliyaasha, muxuu ahaa sarreeyaashooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda booliiska Soomaaliyeed. Sidaas si la eg ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo hoggaankooda iyo laamahooda kala duwan iyo maxaa la yidhahdaa sirdoonkooda, ciidanka maxaa la yidhaahdaa qalabka sidoo dhan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna muxuu ahaa gaaf wareegahayey maxaa la yidhahdaa daafaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan muxuu ahaa meelihii furmaha ahaa oo ay kula dagaalamahayeen khawaarijta isku dayeysay inay banjariyaan ama ay naduleeliyaan ama ay beeneeyaan howshaan muxuu ahaa intaasoo muxuu ahaa lasoo marsiiyey ee dowladdan dan qaran oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena uu ka yahay muxuu ahaa Doctor Xamse Cabdi Barre, ay soo wadeen inay duleeliyaan ama ay jalaafeeyaan isku dayahayey ee gaaf wareegahayey oo aan seexanin daafaha dhulka ay ku dhuumalaysanayaan nimanka khawaarijta ah, anoon u kala saarsaarin dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamada amniga gudaha. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro, mahadcelin u diro, aan idhaahdo maanta wixii dhacay kormeerka intaan ku jirnay oo aan kormeerin laamaha muxuu ahaa amniga iyo sidii doorashooyinka loo sugahayay, amnigooda loo sugahayey, dadka jilicsan, waayeelka, maxaa la yidhahdaa, dadka gaari gacmeedka lagu wado, dadka wanjalka lagu wado, geedka maxaa la yidhahdaa lagu fadhiisto lagu wado, duqowda muxuu ahaa 8 jirka, 9 jirka ahoo garbaha aad hayseen, maxaa la yidhaahdaa, islaamihii ayagoo uur leh yimid ee fooshay ee loo gurmaday ayagoo muxuu ahaa iyo shaqadaad qabateen ee wanaagga lahayd ee dhimrinta lahayd ee aad u kala harin saraakiishiinna, taliyaashiinna iyo dhammaan ciidanka muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelin inaan muxuu ahaa idin mariyo hawada insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta isagoo muxuu ahaa ninka ugu horreeyey ee ku dhawaaqay in loo dareerahay doorasho qof iyo cod ah, kana dhameeyey kana codeeyey halkan muxuu ahaa laga soo bilaabo, iyo ra'iisul wasaare muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan inta ku shuqulka leh, waxaan ka codsanayaa oon hawada u marinhayaa dadaalka ay dadaaleen iyo soo jeedka ay soo jeedeen laamaha ciidamada qalabka sida. Madaxweyneow, adigii ra'iisul wasaaraha, inaad indho gaar nagu soo fiirisaan oo aadna dalacsiisaan oo aad darajooyin fara badan siisaan gabdhahana aan quruxda badan, wiilashana aan quruxda badan, kuwaan aan la joogo hadda maahan iyo kuwa shaqeeyey ee 20-ka degmo ka shaqeeyey ee xal oo dhan soo jeeday oo shal oo dhan soo jeeday oo baryahan oo dhan soo jeeday. Waxaan la ilaabi karin weeye. Taariikh 57 sano kabacdi ah bay Soomaaliya ku tallaabsatay insha Allahu. Intaas waa mahadcelintii, waan ku dheeraaday.
Waanu ku qiiroonahayaa markaan arkahayay si aad ugu naxariisanaysaan ummaddiinna, markaan arkahayay sidii maxaa la u garab istaagaysaan, haddii ahaan lahayd heer talis guud iyo heer talis gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa labada dhinacba ah, ama nabad sugid ha ahaato, ama maxaa la yidhahdaa boolis ha ahaadaano, ama buluus military ha ahaadaano, ama dhammaan ciidamada qalabkiisa ha ahaadaan, iyo dadweynaha Soomaaliyeed la shaqeeyey. Waxaan rabaa marka koowaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabad bay noogu soo dhammaatay. Marka labaadna Ilaahay mahadis weeye inaan ciidankaas mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idin mahad celiyo oo mahaddaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas aad soo hoyseen oo taariikhda Soomaaliya gashay aan idinku mahad celiyo ayaa galabta muxuu ahaa yumuraadkanagu ahaa. Weli jallaafooyinkoodu waa maagan yihiin, muxuu ahaa wasaqnimadoodu waa maagan yihiin, dhabarjebintoodu waa maagan yihiin. Waa guulaysanay, waa isdhiganaynaa ma ahan. Weli, weli, weli maalin horena waa sheegay, faanool fari kama qodno ilaa aan ka gaarayna meesha loogu talagalay ee madaxweynaha uu noo tilmaamay ahayd meeshii muxuu ahaa hiigsiga madaxweynaha ilaa laga gaarahayo. Har iyo habeen waa inaan soo jeednaa, har iyo habeen waa inaan indhaha taagnaa, har iyo habeen meel ku jiraan waa inaan fiirinaa, har iyo habeen maxaa la yidhahdaa waa inaan iska dhicnaa nimankaas ayaga ahaa. Soomaaliya waa guulaysatay mar labaad iyo mar saddexaad. Ma hadda koowaad oo Ilaahay aan u diray, ma hadda labaad oo madaxweynaha jamhuuriyadda ee hirgeliyey kuna dhiirada, isagoo farqaha lagu dheggan yahay, isagoo la jiidahayo, isagoo la waxaynahayo, muxuu ahaa la leeyahay talaba ma qaadi kartid, hawshaan quruxda badan oo uu fuliyey iyo laamaha amniga oo ayaguna qaybtii libaax ay ka qaateen iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dan qaran oo ayadana mataqaanaa aad iyo aad arrintaas ayada u waxaysay, iyo dhammaan axsaabtii sharafta lahayd ee 20-ka xisbi ama 20-ka urur ee ka wada qayb gashay. Dhammaan waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed. Ma ilaabi karno, lama ilaabi karo hawshaad qabateen, wax la ilaabi kara ma ahan. Maxaa la yidhaahdaa, qorrax soo baxaysana laguma dabooli karo, maxaa la yidhaahdaa, gacmo laguma dabooli karo. Waa hawl ay dadweynihii Soomaaliyeed qabsadeen, waa hawl ee la damcay in biyo lagu shubo, waa in la cabsiya la damcay, in la yidhahdo qaraxya dhici doonaa la damcay, in la yidhahdo yaan isu tegin baa la damcay. Dadkii diiday oo Soomaaliyeed ee dhagaha ka furaystay iyo wiilashii iyo gabdhihii ciidamada amniga ahaa ee ka dhabeeyey ee rumeeyey ee u taagnaa, ayaguna waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiinna ha gudo. Dalkiinna aad u shaqayseen, dadkiinna u shaqayseen, taariikhda aad geli doontaan. Waxaa weeye dalkan Soomaaliya markuu gumaystuhu qabsaday ama isticmaalku qabsaday, waxaa u dhaqdhaqaaqay 13 dhalinyaro ah. Leega la yidhahdaa 13 dhalinyaro ahaa. Waad ogtihiin, 13 dhalinyaro ahaa intay isu tagtay yidhaahdeen gumaysigan waa ka hortegi karnaa, oo waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari iyo NFD iyo ilaa Jigjiga Soomaali weyn muxuu ahaa isu wada keenay. 13 bay ahaayeen. Macadallaahi dhalinyaro, haddii adinka aad dhexda dhuuqsataan dalkiinna ma doonayno, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa in mar dambe lagu soo xadgudbo oo laydin cabsi geliyo oo la yidhahda la socon maayo, la dhaqaaqi maayo. 25 sana nagu maraysaa markay soo noqotay jamhuuriyadda saddexaad. Ilaahay baa maanta nagu guuleeyey. Saakeeto 12-ka saac subaxnimo ilaa iyo caawa maqribkii 12-ka saac galabnimo waxaa la xaqiijiyey oo la rumeeyey riyadii madaxweynaha jamhuuriyadda, riyadii ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, riyadii ummadda Soomaaliyeed ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee maxaa la yidhahdaa ka dhameeyeen, iyo riyadii shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa ee lahaa midka qaraxa sheegahayow adiga soo kaxee noo imow kii lahaa kuwii lahaa ma ilaawi doono. Hadday baraha bulshada tahay, dadka ka shaqeeya maxaa la yidhahdaa baraha bulshada oo ama social mediaha ee dhallinyarada ah, adinkaa iska leh, adinkaa iska leh, maxaa la yidhahdaa, adinkaa iska leh dalka, adinkaa iska leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ka nabad sugidda ama dhammaan ciidamada qalabka sidana, guulaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.